Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 93aad, habmaamuuska madaxda sare ee qaranka. Farqadda koowaad, madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa leh habmaamuuska koowaad ee qaranka. Farqadda labaad, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa leh habmaamuuska ku xiga. Farqadda saddexaad, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh habmaamuuska saddexaad ee qaranka. Xubinta saddexaad, qodobka 94, golaha wasiirada. Farqadda koowaad, golaha wasiiradu waxay madaxweynaha ka kaalmaynayaan fulinta xilkiisa, iyaga oo wadajir u go'aamin doona siyaasadda guud, qorshayaasha iyo barnaamijyada dowladda. Farqadda labaad, waxaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada magacaabi kara ama xilka ka qaadi kara madaxweynaha, waxaana magacaabidooda la hordhigayaa golaha wakiilada oo ay fadhigiisa joogaan kala badh iyo hal xubnood, kooram, oo ku oggolaan kara ama ku diidi kara cod haldheeri ah, simple majority, oo gacantaag ah. Farqadda saddexaad, 30 maalmood gudahood marka golaha wakiiladu ansixiyaan magacaabidda wasiir ama wasiir ku-xigeen, waxaa xilka u dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, iyada oo uu goobjoog yahay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii uu madaxweynuhu ka maqan yahay dalka ama uu buko. Farqadda afraad, wasiirada ama wasiir ku-xigeenadu ma qaban karaan shaqo kale oo ka baxsan tan qaranka. Farqadda shanaad, qofna looma magacaabi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aanu buuxin shuruudaha ku xidhan qofka loo dooranayo golaha wakiilada. Farqadda lixaad, wasiirka waxaa loo xil saari karaa hal wasaarad ama in ka badan. Farqadda toddobaad, madaxweynaha ayaa guddoomin doona fadhiyada golaha wasiirada ee caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn. Farqadda sideedaad, lama xidhi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aan lagu qaban isagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhayso 3 sano, ama aanu madaxweynuhu ka qaadin dhowrsanaanta isaga oo ku qancay soo jeedin uu u soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud. Qodobka 95aad, siihaynta xilka. Farqadda koowaad, wasiirka ama wasiir ku-xigeenka istiqaalad dhiiba ama xilka laga fadhiisiiyo, isaga ayaa xilka sii haynaya inta beddelkiisu ka tirsanayo. Farqadda labaad, waxaa ka reeban muddada uu wasiirku ama wasiir ku-xigeenku sugayo in xilka laga tiriyo ama heshiis magaca wasaaradda cid kale kula galo. Qodobka 96aad, eedaynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada. Farqadda koowaad, haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu soo oogo dembiyada kala ah: ba, khiyaamo qaran, high treason; ta, ku xadgudub dastuurka, waxaa ku soo oogi kara madaxweynaha ama iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan farqadan ugu yaraan saddex meeloodoo meel xubnaha ka tirsan golaha wakiilada, iyaga oo eedaynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha wakiilada barhkood iyo mid ah, absolute majority. Farqadda labaad, golaha wakiiladu wuxuu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood oo eedaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaga oogta golaha guurtida hortiisa, wuxuuna golaha wakiiladu adeegsan karaa qareemo madax bannaan oo arrintaas eedaynta ka kaalmeeya. Farqadda saddexaad, waxaa u fadhiisanaya xukunka eedayntaas golaha guurtida oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhagaysanaya dacwadda ay soo oogayaan guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyadoo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareemo gaar ah oo difaaca. Golaha guurtidu wuxuu ku ansixin karaa eedayntaas cod saddex meelood laba meelood oo tirada guud ee golaha ah. Farqadda afaraad, haddii xeer ilaaliyaha guud ku soo eedeeyo wasiir ama wasiir ku-xigeen dembi ka mid ah dembiyada ku sheegan farqadda koowaad ee qodobkan, waxaa warbixinta eedda uu xeer ilaaliyaha guud u gudbin doonaa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu ku qanco warbixinta uu wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta. Haddii uu ku qanci waayo madaxweynuhu warbixinta xeer ilaaliyaha guud, Wuxuu amrayaa inuu xeer ilaaliyaha guud la noqdo dacwadiisa. Farqadda shanaad. Waxaa eedda la xidhiidha wasiirada qaadi doonta Maxkamadda Sare ee Cadaaladda, High Court of Justice, maxkamadaas oo ka kooban guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo golo waliba soo doorto laba xubnood.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayay hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo.